Rabi Hawr Axmedee, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu aasay rugcadaasa xaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoon oo ku geeriyooday isla Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Allaha u naxariistee Cabdi Xaaji Goobdoon oo ka mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansanaa oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu aasay qabaro ku yaala cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaas oo salaada janaasada lagula tukaday. Aaska ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee dowladda, qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, suxufiyiin iyo ehelada marxuumka iyo xubno kale oo ka soo qayb galay aaskaasi. Aaska kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay ehelada marxuum Cabdi Xaaji Goobdoon iyo madaxweynihii hore Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Allah u naxariisto Cabdi, wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ruugcaddaa saxaafadeed, wuxuu ahaa nin jecel dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga inuu horumaro. Wuxuu ahaa nin mataqaanaa raggii la dhihi karo aabbayaashii saxaafadda Soomaalida dhidibada u aasay ayuu Cabdi Xaaji Goobdoon ka mid ahaa. Allah u naxariiste. Cabdi wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, qiyaastii inta u dhexaysa 37, 38, qiyaastaasoo mataqaanaa oo ku dhashay. Wuxuu wax ku bartay kuna barbaaray magaalada Muqdisho. Xilligaas Cabdi meesha ku dhalanay abeena wuxuu ahaa ciidamadii Talyaaniga oo turjumaan ahaa oo mataqaas Etoobiya oo Talyaanigu qabsanaya ayay ahayd. Cabdi wuxuu wax ka bartay iskoolkii Leegada oo waagii dambana aaba maamulo ka noqday. 1957-dii Cabdi isla iskoolka uu ka baxay Leegada ayuu macallin ka noqday 57-dii ilaa 61-dii asagoo macallin ka ahaa. 61-dii ayuu kusoo biiray wasaaradda warfaafinta, wariyaasha ugu horreeyey oo wasaaradda ka shaqeeyay ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Cabdi ma ahayn nin qabiil shaqo kula ma ahayn, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin saxaafadeed oo saxaafadda jecel, mixnada saxaafadda. Qof kastoo suxufi oo markaas soo baxayana wuxuu jeclaa inuu dhiirigeliyo.
Ilaahay uga baryaynaa oo u ducaynaynaa inuu maaragtay naxariistiisii inuu siiyo. Wuxuu ahaa, waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan, bahda Soomaaliya, saxaafadda Soomaaliyeed, warbaahinta oo dhan, qoyskii iyo eheladii iyo walaalihii iyo caruurtii iyo reerkii uu ka geeriyoodayba. Waxaan maaragtay u leenahay samir iyo imaanna ayaga Allaha ka siiyo, asagiina Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Allaha u naxariisto, cafa liya masaabax ummadda Soomaaliyeed inay cafiso.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.